Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti oo uga barateen habeen wallo Axada inaad ka daawatiin TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijka Jabuuti, saad ogtihiin, waxa uu inta badan soo casuumadeeyaa ama kasoo qayb qaatay barnaamijka dadka reer Jabuuti ee ku nool qurbaha, khaasatan dalka Ingiriiska. Barnaamijkeena Jabuuti inta badan wuxuu xulaa ama u yeedhaa dadka waxqabashadoodu ay ka dhex muuqato ummadda reer Jabuuti. Maanta waxaa inala fadhiya waa Xuseen Roble Cheval oo ahaa nin ciyaartooya oo dadka ugu magaca weynaa dalka Jabuuti sanadadii 80-adii. Cheval wuxuu ahaa orodyahan weyn, waxa weeyaan waa wuxuuna ka yahay memberka ugu dhaqdhaqaaqa badan dalkan Ingiriiska dhanka diasporaga reer Jabuuti. Master Xuseen Roble Cheval, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. حامد waa mahadsan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan qurbajoogta reer Jabuuti ee adduunka daafaha dacaladeeda ku kala nool. Marka labaad waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa TV-ga caalamiga ee Somali Channel iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo fursadda qaaliga maanta ka faa'iidaysanaya aan salaamayaa farsamo yaqaaniinta ee barnaamijka daadihinaya, barnaamijka toddobaadlaha ee ka baxa maalin kasta oo Axada ee Jabuuti, TV-ga Somali Channel, Xaamid Ibraahim oo barnaamijka daadiya mar kaste, iyo injineer Maxamed walaalkay. Waxaan leeyahay salaamu calaykum.
Waayahay Cheval, waxaa tahay kolley nin ciyaartooya oo aad caan u ah, dhinaca kalena dee waxaa tahay ninkan mataqaanaa maanta ummadda reer Jabuuti ee dhulkan ku nool mataqaana waxa u qaban qaabiya, siiba dee mataqaanaa horumarkana xoog uga shaqeeya. Bal waayahay, sportkii Jabuuti halkeed kala maraysaan?
Sportka Jabuuti waxaad moodaa gelinkan dambe inuu dardar galay, dardarkaas oo ah iminka ay wasaaradda dheerada sportiga iyo federationka Jabuuti atletismiga ee ciyaaraha fudfudud guulo badan iminka dambe ay soo hooyeen dhalinyarada, sida Ayaanlo kale, Muumin Geelle, dhalinyaro badan oo maaragtay ciyaaraha orodada. Dowladduna ay maaragtay ay muhiimad siisay, siba madaxweynuhu uu yiri maaragtay dhalinyarada mudnaanta koowaad ayuu siiyey barnaamijka maaragtay dhalinyarada. Marka waxaan moodnaa in dambe inuu maaragtay aad aad ugu fiican yahay orodadeena.
Bas waaye, halkan dhinaca kale haddaan soo qaadano, dhowaan waxaad aada ula shaqeyneysay Xasan Xuseen iyo Deeqa, waxaad asaasteen barnaamij baad samayseen, urur caawinaya dalka Jabuuti. Ururkiini iyo bal halkayadna mataqaanaa.
Wallahi ururkaasi, Xaamidow, ururkaas waa urur maaragtay aad iyo aad orodka ururka ugu horreeyay ee reer Jabuuti ee UK ah ee la aqoonsaday, dowladda Ingiriiska aqoonsato. Ururkaana waxa weeyaan Disability Djibouti Relief Limited ayaa la yidhi. Marka ururkaas waa urur waxaan asaasnay bisha 23-ka bisha Mee 2013, 2014. Waxaan ku bishii Mee, 23-ka bishii Mee 2014 sanadkan. Waxaana ururkaas u asaasnay samafal weeyaan, urur samafala oo dadka baahida gaarka leh, naafada, aan ugu talagalnay in maaragtay Jabuuti iyo Geeska Afrika iyo inta maaragtay UK wixii loo baahdo dadka lixaad kale baahida gaarka qaba inaan ka taageerno. Ururkaana dhowaan hadduu Ilaahay ihahdo bisha September ayaa xafiiskiisa aan ku dhawaaqi doonaa oo UK aan ka furana insha Allah. Waxaan jecelnahay in maaragtay qof kasta uu furan yahay, soo dhawaada.
Bas waayahay, waxaan usoo noqona taarikh nololeedkaagii. Adiga waxaad ahayd ciyaartooy aada u weyn oo la ordi jiray ciyaartooyadii waaweynaa waqtiyadii 80-adii, sadii oday oo kale, Yaxya Aadan, Cumar Cabdilaahi. Bal in yar markii aad bilowday, dhinac kale futboolkana waa lagu yaqaanay oo dee Iraaq baad u ciyaari jirtay. Bal in yar taarikh nololeedkaagi dib inoogu yar celi sportiga.
In yar haddaan dib u noqo waqtigii baresamaadkan ayaan idhahda. Xamid, waxa weeyaan waxaan kubadda cagta ayaan ka joogsaday 80-kii ilaa 85-kii ayaan ciyaarayay. 85-kii ayaan ku biiray orodada fudfudud. Taana waxaa igu dheerigeliyey Cabdi Ismaaciil Jackson oo iminka Jabuuti jooga oo federation markaa vice president ka ah waqtigaas, oo yidhi orodada ku fiican tahay Cheval, orodka kusoo gal. Marka saas ayaan ciyaaraha fudfudud u galay. Marka waan ku fiicnaaday. Markii ugu horreysay xulka qaranka ee Jabuuti ayaa laygu daray February kun sagaal
Intii aanad adiga raali, intaanad xulka qaranka gaadhin, adigoo football ku jiro oo mataqaanaa un mar quraata markii aad orodka timiday, seed u bilowday?
Orodkii waxa weeyaan markii waad fiicantahay leeyahay ayaan tababar sameeyey kooxdii markaa aan isku jirnaan soo Yaxya Aadan, Cumar Cabdillaahi, Ismaaciil Xasan ayaa markaa raggaas aan la ordeeyey, asxaabtaasi oo si fiican maaragtay aan wala ordeynay. Bishii February ayaa laygu yeedhay xulka qaranka ee ciyaaraha ka dhacay ciyaarihii bariga bartamaha Africa Ayaa la yidhi xulkii baa lagugu daray. Waxaana ku guuleystay orod ka dhacayay Cali Sabiix, kaas oo lagu qaadayey maaragtay selectionkii.
Markaasaa dee selectionkii lagu daray.
Selectionkii lagu daray. Marka waxaan ka qayb galnay 25-ka bishii February ciyaari bariga bartamaha Africa ee cross country loo yaqaanay oon isku aragnay.
Hay, halkeed marka halkeed tagteen?
Marka Kenya ayaan tagnay, Nairobi ayaan tagnay. Waxaan baxnay kooxaha labaad.
Hay. Hay.
Waa ka kooxaha labaad baan baxnay, taas oo maaragtay kooxda labaad aan baxnay ee meday daarjaan aan soo weynay biyadda lacagta aan soo weynay.
Lacagta, haye.
Marka kolley dadaal badan ayaan markaa galay. Waxaan ogaaday in orodkaan ku fiicannahay, orodka inaan ku fiicannahay Geeska Afrika, siiba cimilada waddankeenu leeyahay, dhulkii tababarka lagu qaadayna Xaamid waan leenahay.
Marka goorma? Ha. Ha. Hay. Marka goormaad iskaga timiday ood ka timiday ciyaarihii ood ka dhex baxday oo aad qurbo soo gashay?
90-kii ayay ahayd waxaan maaragtay soo galay qurbaha Hollandna. In badan ayaan orodada sameeyey. Dabadeed maaragtay qofku de marka waaditor waa daadii baa ku qabanaysaa, waqti baad gaaraysaa.
Ha.
Marka insha Allah iminkana waxaan ku tala jiraa inaan maaragtay aan noqdo tababare insha Allah fujarka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay idhaaho. Waayahay, waxaan u soo noqon haye imika orodadii Jabuuti oo habeen hore aan arkaynay inuu ninka ama saddexaadkii ayaan la badiyey ciyaarihii Afrika. Muumin Geelle waad arka, waa markii saddexaad oo iska daba badiyey ciyaarihii Jabuuti lagu qabanayay semi marathonka loo yaqaano. Iyaka maxaad si leedahay farqiga intee leg ee u dhexeeya waqtigii hore iyo waqtigan?
Kulley
Maxaase imika sababay inay Jabuuti dee orodada caan ku noqoto?
Xamid, waxaase sababay mudnaanta koowaad horta madaxda dalkeenna dhammaantood ciyaaraha way jecel yihiin, waayo madaxweynaha ayaa ciyaaraha jecel, xukuumadda dhammaantood. Xukuumadda markaan leeyahay waa wasiirada. Wasiiradu waxay u badan yihiin markaan eegno dad ciyaaraha aad u jecel oo niyadu haya. Marka waxa shicibkuna Jabuuti aad buu sportiga u jecel yahay. Dalkeenu waxaad moodaa in Cali Sabiix center baa ku jira, garoonkii lagu tababarkii lagu qaadanayay, la seexanayey, lagu cunteynayey. Marka wixii loo baahnaa oo dhan wadanada Afrika ee naga horumarsan male maanta waxaan haysano. Marka waxyaabaha ay xukuumaddu qabatay een doonan inaan iftiimino taasaa ka mid ah. Sportigu aad baa loo hirgeliyey. Belbele xaafadda la dhahda iminka xaafadda labaad ee xaafadda ugu weyn ee caasimadda Jabuuti, waxaa laga sameeyey garoon weyn oo lagu tababarto oo orodka oo lix biiskii leh oo maaragtay tareegii leh. Marka waxaad moodaa in waxqabadka dowladdu aan la iftiimin, laakiin aan sheegayno waxay dowladda qabatay. Inta hadhana Ilaahay dhamaystiri doona insha Allah.
Bas waay waxaan lays odhan karaa ninkani imika qabsaday federationka Maxamed Axmed Sheekh Sumay, ninkaasi iyo ninkii kale ee Saciid Saciid Ismaaciil, raggaa qudhood waxay sameeyeen waxa aad.
Ah, sheekho. Saciid Ismaaciil afhayeenka. Dadaal dardar bay geliyeen iyaga qudhadoodu. Waxaa la 23-ka bishii uud 2006 2006, 2008 bay qabteen. Maalintii ay qabteenba waxay gobollada ku bilaabeen tartano inay soo xulaan ciyaartooyga. Tajoore, Cali Sabiix, Ubuq, Dikhil ayaa la tegay, ilaa Calicadda la tegay, Casaamo. Waxaa la soo xulay dhalinyaro aad u fiican oo ay booliiska ay ku jiraan bari ay militeerka. Marka waxaad moodaa shaqadii ay soo qabtay mileygii maanta waa kacayaan liyo.
Haye, arrintan kale ee iyadu miyana wax la xusa mudan ayaa la Suleymaan Muumin Geelle aan idhaahe oo waddankii iskaga yimiday oo intuu halkan yimiday haddana meel fiican dhulkani dee isagoo meel fiican socda haddana dib Jabuuti loogu celiyey oo dee maanta magac intaa leeg haddana waddankiisa.
Taasi wax lagu faani karo. Muumin Gelle waxa weyn hawshiisaasi tegitaankii doodka uu ku noqday waxaa ka dambeeyey qosbarjoogta reer Jabuuti dhammaantood oo gacanta isqabsaday, isagu qudhadiisu uu naga aqbalay. Waxaa gacanta weyn naga gacan siiyey Muumin Gelle gelitaanka Jabuuti uu ku noqday Maxamed Jaamac oo ah koloneelka gaarda Ribikaanka, oo isagoo aan oran karno bahda sportiga meel fiican buu kaga jiraa, dadaalkiisana waa muujiyey.
Coronel Maxamed Jaamac.
Siba booliiska xitaa deegtay Cabdullaahi Cabdi, Siciid Cabsiye, rag badan oo maarata khiyaara bahda sportiga ka mid ah, waxaan iyagana waan u mahad celinaynaa.
Marka waa kani Ayaanle Suleymaan habeenkii dhaweetay wuxuu badiyey Afrikadii buu qaaday. Adigaa dee orodada aad dee noogu sii jaban horay waxa uu qaaday tii adduunka soo mahayn?
Adduunka saalka.
Saalka dhici meesha dee indoorka lagu ordo. Maxaa dee isleedihiin uu ka maqan yahay ninkaa?
Ayaanle wallahi waxaad Ayaanle iyo inta kale imika dhalinyaradan imika dambe waqti fiican oo munaasib ayay la kulmeen oo dhulkii aan maarata aad arkaysid oo discipline bay la yimaadeen. Waa dad aad dhalinyaro aad u fiican. Markaad aragtid xitaa ixtiraamkooga aad u fiican yahay. Qof orodkuna wuxuu u baahan yahay discipline. Sportiga oo dhan ba haddaad discipline aad lahayn meel ma gaadhaysid. Marka waxaan kaloo aan ambalyaynaynaa Federationka ee Jibuutiyan atletismiga oo iyaguna hawshoodii ka soo baxay oon jecelna federationada kale ku daydaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jaamaca Karaacin oo ciyaartoy weyne Soomaaliya ah oon garanayno maratoonka, oo maanta dhalinyarada Soomaalida oo dhan u haga tiray inuu u sara joogana, inuu gacan qabto ay kaaliteelin Soomaalida oo dhan meel kastaan joogno, hadday joogaan qurbaha iyo haddii Afrika joogaanba, way kaaliteegaasi way ka muuqata. Waayo Afrika maanta iyagaa ugu fiican. Qatar waa kuwa orda, Cumaan iyagaa orda, dhammaan Khaliijka iyagaa orda. Wadagaarka Jabuuti geeska Afrikana aad baan ugu fiican. Ethiopia iyo Kenya maanta waan dhaafnay baan malinaya.
Waayahay, ninkani dee ugu qaalisan ba imika adduunka kun 3000 iyo 10,000, 10,000 iyo 5,000.
5,000.
Mo Faaraxood maantadanoo dee maaragtay 2 saaca in imika laga joogo badiye 5,000.
Dubul buu qaaday, dubul buu qaaday shantii, 10,000 wuxuu qaaday weygii dhaweyd. Maantana wuxuu qaaday 5,000, waa dubul buu qaaday.
Waa 2 cisho ee udhaxaysa ay.
Europeankana uu qaaday, Olympicana uu qaaday. Waayo wax weyn muu oo Dhabarka ayuu ku qaaday.
Ninkaasi magacii Soomaali meel dheer buu gaarsiiyey meel soo.
Marka kulley waxaan rajaynaynaa Soomaalidu qualityga ay leeyihiin wayna fiican tahay. Marka kolley Galjaruhu wuxuu dhaa isagoo ogsoon halka usha ka jaranay iyo haddana idhaa halkaa usha laga jaro. Kolley waxaan u malaynayaa haddii ta usha meeshaan ka jaranayno, Soomaalidu wax weyn dhammaan iyo geeska Afrikaba quality baan leenahay.
Imika waxaan arkaynay isla inan kale oo Soomaaliyeed oo u ordayey wadanka Belgiga oo 10,000-na ka qayb qaatay, inkastoo maanta 5,000 oo de aad dadka ugu damdambeeyey ku jira, laakiin 10,000 meel fiican buu soo baxay. Hadeed waxaad isleenahay ama isleedihiin dee nimankiina dee sportiga weliba orodada aada u xiiseeya, Soomaali meel dheer bay hadeed.
Absolute. Markaad aragtid Qatar inta dhalinyaro u ordaysa, Cumaanta waxaad moodaa inta dambe inay dardar aad ay orodka ugu fiican yihiin. Xagganba way joogaan iyo kale dhalinyaro badan baa jirta imika oo ku dhalata halkan oo tababar qaata oo soo socota 800, 1500 aad ugu fiican. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maarata in kolley in la dardar geliyo, niyaddana loo dhiso kuwa.
Waayahay Shival Cabdi, ninkii entrepreneurka ahaa ee halkan olombikadii inagu yimid sida fiican dee inagu dardargeliyeyna ubadadiina dee mataqaana xataa dhulkan aad kula dadaashaan, Cabdi Cusmaan.
Cabdi Cusmaan ha waa xulaha kooxda qaranka ee Jabuuti. Marka directeur technique baa iyo xaggooga loo yaqaan afka qalaad. Marka waxa weeyaan ayuu ka yahay.
Iyo federationka ka yahay marka.
Marka isagaa soo xula dhalinyarada xulka qaranka marka la doonayo in la dhoofiyo, isaga ayaa soo xula. Marka hawshiisii ay aad u fiican tahay, waana nin maaragtay ku fiican xagga maaragtay tababarka. Jarmalkana wuxuu kusoo qaatay in badan. Waa nin waxaan leenahay wada shaqayn fiican kolley inaan ka dhaxayso isaga ciyaartoyga ayaan arkay, in badan baan arkay marka.
Waayahay, waxaa tiri wadankii hore buu u maray Sheekho iyo Siciid Ismaaciil, waa federationkii aad bay u hagaajiyeen. Haddana weli haddaa ciyaartoyga reer Jabuuti markay dhoofayaan dee ay ka qayb qaadanayaan competitionno, doctorra lama socdaan, raggii duugayay lama socdaan, kuwii kabahay iyo de adiga arkay nin kastoo ciyaartoy oo adduunka maanta intaa oo qofba daba guuraysa. Maxaad is leedahay taa?
Kolley taasna waxa weeyaan kolley qof waliba aragtida haddii loo akhriyo waa ayaan darro. Kolley waxa weeyaan wax badan baa la qabtay oon aad iyo aad anigu maaragtay dowladda ku ammaanayo, siba isboortiga. Waxaad moodaa intaa hadhena physiotherapy la raaciyo hulka qaranka, in doctor la raaciyo. Aad ayaan maaragtay aan u rajaynaynaa insha Allah in wax badan oo maaragtay adduunka aan la jaad qaadno. Xaamid, waxaad arkaysaa iminka inta dambe waxaad moodaa in ciyaartooygeennu Nike ayaa contract la sameeyeen oo wax kaste maaragtay la garab joogo waqtigeegii. Waxa weeyaan waxaad moodaysay sponsorka ayaan raadin jirnay, annaga odhan jirnay war maxaa sponsor lo maanta sponsorka Nike ayaa maanta kooxda qaranka ee Jabuuti taageera. Marka kolley inta hadhayna wasaaraddu aad ayay u shaqaynaysaa. Wasiirku waa dhalinyaro. Marka xukuumaddiina aad aragtid aad waa dhalinyaro, waa ubixi dalka waxa wadanka hogaaminayay Xasan Barkhad Daawud, Baduul Xasan Baduul, Cali Faarax Casoowe, Ilyaas Muuse Dawaale, Cabdi Ibraahim Xuseen, waa dhalinyaro.
Waa da'yar baad leedahay.
Waa dhalinyaro la fahmi karo oo lala shaqayn karo. Marka waxweyn waxaad moodaa xukuumaddeenu maanta xukuumad ay ka fiicanta ma jirto. Waxa weeyaan waxaan leenahay kolley wada shaqayn inay qurbo joogta halkan joogta iyo xukuumaddii ay ka dhaxayso lana riigla dowladda oo wax loo qabto. Wax weyn wixii la qaban karo dhalinyarada lagu taageero, haddii noqotay maaragtay kabal dad ciyaartoyga maaragtay inta taageertan lagu caawiyo iyo samafalba ayaan ka rajaynaya qurbo joogta meel kasta joogaan.
Waayahay, waxaa jira ummad aada u badan oo reer Jabuuti oo iyaku halkani wadadoodii dee imika hadeed ay gaadheen waqtida ay maad aragtay dee da' yihiin.
Ma lays odhan karaa futureka waxaa laga heli wadada halkan oo matala dalka Jabuuti?
Absolute, Absolute, 9 jirka xaggan ku dhashay maanta tababar fiican hadduu helo, wuxuuna joogaa meeshii maaragtay adduunka koob iyo 21e siècle baan ku jirnaa. Waayo waxa weyn horumar baa adduunku gaadhay. Maanta waxaad arkaysaa 1500 inta lagu orday maanta iyo waqtigii lagu orday ma jiro. 85-kii inta lagu orday maanta iyo inta lagu orday waad yaabaysaa. Marka waxa weyn faraqa u dhexeeya. Marka ciyaartooygeeni maanta waa kuwa laga cabsoodaba. Ayaa le maanta meel 800 marka orday waxa la ayaan la jooga, 1500 marka orday waxa la Muumin Geela markii saddex jeer ayuu badiyey 21-ka kilomitir ee Jabuuti. Waa wax lagu farxo halka aan joognay iyo halkan ka soo kacnay. Taana waxa u sababa ciyaartoygii ugu weynaa Axmed Saalax, Robo Jaamac, Cabdillahi Sharmaaka, raggii Hiroshima albaabka noo furay. Marka kolley waxaan u malaynayaa xukuumad ahaan iyo shacabba isboortiga Jabuuti maanta wuu caafimaad qabaa.
Waayahay, dhowaan waxaan ogeyn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ayaan le qaaday bilada dahabka ee adduunka uu soo dhaweeyey ummaddii Jabuuti oo dhan, waxay kaga hortagtay xeradii diyaaradda. Nasiib aan u ahnaa dadkii dee maalintaa u joogay baan ku jiray. Wuxuuna halkaa ku guddoonsiiyey gaadhi horay, isagii iyo Muumin Geellaba wuxuu siiyey aqalo. Ma la is odhan karaa taa qudheedu waxay ka qayb qaadanaysaa dee inay Jabuuti oo isboortkeyga hore?
Xamid, waxa weeyaan anigii hore kuu sheegay, madaxweyneheenu aad ayuu jecel yahay isboortiga. Muhiimna uu siiyey dhalinyaradu siiyey. Barnaamijkiisa ajandaga amba xukuumadda waxaa ku jira dhalinyarada. Marka hore dhalinyarada hadday noqotay shaqal abuur, hadday noqotay sporti, hadday noqotay inta garoon iminka garoomada la dhisay waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan wasiirka xitaa qudhadiisu Baduul Xasan Baduul waa aad isaga idin baa sportiga jecelba oo dhalinyarada sporti baa sportigu ka mid yahay. Marka waxaad moodaa wuu ciyaaraa, waa ciyaartoy aad u fiican, isaga qudhadiisu uu jecel yahay.
Wuu ciyaaraa, wuu ciyaaraa.
Marka bal u fiirso Amara Cali Siciid oo isna ahaa wasiir dowladkii hore, aad buu u jecel yahay, iminka wuu ciyaaraa veteraanka. Cali Faarax Casow, wasiirka cadaaladda, markaan eego isagoo aad buu u jecel yahay sportiga. Dhammaan Iyaas Muse Dawaale, wasiirka maaragtay maaliyadda iyo warshinta, ciyaartoy buu ahaa weyn isaga qudhadiisu.
Ay.
Marka waxaas oo dhan markaad aragtid, aad xukuumad ahaan iyo shacabba isboortiga Jabuuti waa la wada jecel yahay. Maanta kaliteen waa leenahay Cali Sabiix. Waqtigeyga anigaan ordaynay, aniga Yaxyiyo xerada Okande ayaan warqad wasaaradda isboortiga ka qaadanaynay, aan wasaaradda difaaca tegaynay. Markaan wasaaradda difaaca warqad ka qaadanaya tegaynay xeraday. Maanta toos baa u tegaysaa meel seexada iyo meel maaragtay garoonkii oo 1 kilomitr u jira. Marka wax Ilaah lagu shukriyo, waxyaabaha la qabtan ku faandho ee xukuumaddu qabatay. Garoonkii meeshii jitaab hanaysa laga sameeyey Centre de Sport, ay tababar lagu sameeyo, laguna ciyaaro, cuntadana lagu siiyo. Halkaas xulka qaranka lagu hayo, markay dhoofayana toos loo dhoofiya. Marka waxweyn intay suuqa tegi lahaayeen. Marka waxyaabaha la qabtay taasa ka mid ah.
Waayo
Waana ku ammaanayaa xukuumadda.
Waxay iga sheegtaa bal meel lagu tababarto oo ku taala Daay. Daayga saad ogtahay waa meelaha Jabuuti ugu sarreeya.
4000 oo kilomitr ayay jirtaa jitiidka xagga sare u jirtaa.
Markaa ma arrintaas halkay socotaa?
Garoonkii waa la sameeyey, waa la wadaa imika, la dhamaystira intii hadhay. Ugu tegey wasiirku qudhadiisa, uu soo kormeeray howlaha halkay socdaan, uu soo eegay. Baduul Xasan Baduul uu tegey. Uu soo eegay, wuu arkay hawsha halkay socotaa, si habsami u socotaa. Uu dhammaan doonaa insha Allah, qabowgu dhammaan doonaa insha Allah. Waana seexadkii iyo tababarkii 4000 oo kilomitr altitude ayay xagga sare tahay, waana meel cimilada aad u fiican tahay. Weligeedba tababarka lagu qaadan jiray, laakiin iminka waxaa loo sameeyey Centre de Sport baa laga sameeyey.
Marka makani Cali Sabiix buu dee iyo kalaa laga sameynaya saadeed Cali Sabiix baa laga wareejin oo Day baa la geyn doonaa.
Iyo kale. Cali Sabiix laga wareey. Cali Sabiix weyn waa meeshii orodka. Cali Sabiix meeshii halkii haliyadii ka soo baxeen Axmed Saalax, Cabdillahi Sharmaake, Roja, meeshii ay mar ay tababarka ay ku bilaabeen oo halkii orodkeena uu maarata xundhurta lagaga jaray.
Hay.
Dayna waa meesha labaad ee xulka qaranka ee Jabuuti dadka noorka jooga, hadday noqoto Tijora Ubuq inta u dhow, iyaguna lagu soo xuli doono, halkaas la isku keeni doono kuweena iyo kuwa kale. Marka loo baahda titiid hawada, marka la doonayo la yar bedelo, yaa laga soo qaaday Cali Sabiix, xaggaas la geenaya. Kulley shaqadu ma dhowo, waqti dheerna waa la qaadan doonaa, laakiinse maanta sportigeenu waxaan jecel lahay handballka, basketka, footballka inay ku daydaan in Federation Djiboutienne Athletismiga in lagu daydo
Okay, marka waxaad leedahay federasyonada kale ha ku daydaan tani orodada.
orodka Jabuuti. Ha, waayo waxaad arkaysaa, waa inaad ku xisaabtantid 4ta sannadood ee Olympiga yaa xulkii qaranka ku tegey, handballka maanta xulkaaga imisuu baxay, baaskiiladii maanta xaggee tegeen, jada buulka xaguu maraya, handballka maanta in maxay soo hooyeen guul. Waa in la xisaabtamo sida maarata ay u xisaabtamaysa wasaaradda maarata dhalinyarada sportiga, ay la xisaabtanto federasyonada kale. Waa in lala xisaabtamo, la maanta sportigii orodku xaggaa buu keenay, maxaa idinku keentay guushaas? Taasaa muhiima.
Okay. Waayo in ma lays odhan karaa dee iminka waddankani aan joogno oo kale dee marka la ciyaarayo football adiga arkay dee dadkii oo dhan baa mashquulaya. Marka ummaddaba iyo dhalinyartaba dee isboortku dawo kalu yahay oo wuu mashquuliyaayo.
Absolutely.
So aynka ma dee haddana dhaqaalo yaan laga eegine, xataa dee ummadii buu ma taqaannaa
Kulley Xamid, xaggan waxaan ka maarata aan u mahad celinayaa diriteerka RTD-ga iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta Cali Baadoon. Waxaan ugu mahad celinaya waxa weyn live baa loo daawadaa maanta kubadda cagta, garoonkiina waa faaruq. Marka waxaad moodaa, waxaan leeyahay shicibka Jabuuti inay garoonka la buuxiya fiican oo la tago, waayo waxay tahay bilaash baa laga dhigay, lacagta waa laga daayey. Marka waxaan jecelahay hadduu shabaanagaagu ama horyaalkaagu kubadda cagta hadduu ficnaado, xulkaa qarankaagu uu ficnaanaya. Xulkaaga qarankaaga wuxuu ku ficnaanaya shabaanagaagu hadduu horyaalkaaga hadduu aad u adag yahay ee kooxuhu fiican yihiin, uu shicib badan soo galo, taageero la helo, xulkaaga qaranku waa adkaanaya, uu ficnaanaya. Labo imika weygii hore koox Jabuuti ayaa soo badisay oo kooxaha Africa ee kooxaha Rwanda ayaan kasoo guuleysay 2-1. Taasi wax markii ugu horreysay dibadda kusoo ciyaarna soo badino. Waxaad moodaa in inta dambe in isboortigeenii ha in laisku dayanayo, dardar la geliyo, xitaa shaqadiiba ay maaragtay ay soo badanayso.
Jabuuti
Marka firfircoonida batay, dadaalka batay, waayo in
Marka horumarkiibaa dee kulleyba Jabuuti xoog, markaa sportkiina dee horumarkiibu la socdaa wadle.
Absolute, kulley waxaan aan oran lahaa in
Waayahay.
Kolley waxaan oran lahaa subag daatayba, subag xedho ku daatay dabadood la qabay.
Marka in intee lagay ka qayb qaadan karayaan qurba joogtu xagga hadda isboortiga ee dalkeena?
Kolley waxaan jecelahay qurbajoogta anigoo baaq u jeedinaya, waxaan oran lahaa in laga qayb galo horumarka dalka, waayo wasaaradda isboortiga wasaarad aad u dhalin yar, in la taageero wixii gargaara. Waxaa jirta meelo ay gaareen wasaaraddu, in la taageero wasaaradda xitaa kontaag ahaan lala shaqeeyo oo wada shaqayn ay ka dhexayso qurbajoogta reer Jabuuti ee dibadda dafaha adduunka ku nool iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Bas waayahay, nimankiina ciyaartooyada ahaa ee weliba dee aad magac ugu lahaa dalkii Jabuuti, adduunyada kale waxaan ognahay niman oo ma taqaannaa ajonsiyo furto oo ciyaartooyada ka keena dibadda oo wadanadani ma taqaannaa waayo baa inaku Jabuuti taa loo galaya, maadaama waan arkayno inay Jabuuti dee dhulkii East Africa ee dee ay ku taalo orodada ay dee.
Xamid, waa runtaa taas adaa ku jooga. Su-aashaas waa su-aal aad u fiican, waana sugayey. Waxa weeyaan Xamid, qofku marka uu noqonayo agency waa inuu tababar uu sameeyo, uu course qaato, dib markuu dibloomka qaato ayuu sameyn karaa. Yaxye Aadan baan u malaynayaa inuu iminka qaatay taas, uu tababar uu ciyaartooyga uu geeyo Jabuuti 20-ka kilomitir ee Jabuuti ka dhacay markasta sanad kaste, iyo ciyaartooy kaloo Burundi iyo Suudaan iyo Kenya uu orodada geeyo.
So
Kaasi Yaxya sameeyey wax maaragtay reer Jabuuti aan garanay taas. Insha Allah waan ku tala jirnaa mustaqbalka.
Waayahay. Bas waayahay, waxaana telefoonada dhalinyarta ama dadka Soomaaliyeed ee xiiseeya dadka arrimaha isboortiga waxay nagala soo qayb qaadan karaan xagga telefoonada, iyagoo fikradooda iyo dee ka soo qayb qaadan karaan. Waayahay, waan ku sii soconaynaa xagga inakuna barnaamijkeena iska wadaynayna. Hadduu telefoonku soo galana diyaar baan u nahay, ninkii fikrad haya iyo ninkii dee tala hayaba, soo ma? Waaya, maxaad is leedahay marka labaad isboortigii? Waxaa tiri maanta Jabuuti waxaa horey u socdaa
Xamid, waxa weeyaan xaafad kasta.
atletismigii oo caalamkii aad dee looga garanaya, laakiin isbooradii kale waxaan hor jooga maxaa la is odhan karaa?
Xamid, waa ninkii haddeer sheegayey, waxa weeyaan waa in lala xisaabtamo ninka federasoonka mas-uulka federasoonka handballka, basketballka, volleyballka, in lala xisaabtamo la afartii sannadood ee madaxweynaha ahayd maxaad soo qabatay, xulka qaranka muxuu soo qabtay, handballku ma baxay mise jeer buu baxay? Waa in lala xisaabtamo, waa in wasaaraddu la xisaabtanto, ay tiraahdo maxaad soo qabatay.
Dee walaal, maxay ku baxayaan ile dadka waxa loo baahan?
Eeg, waxa weeyaan taas waxay ka mid tahay bixistii maanta Xamuud waan fiicannahay, maanta lacag waa la hayaa. Eeg, malaxumo abaar iyadaa ka daran, malaxumo abaar iyadaa ka daran. Malihii hadduu xun yahay abaar iyadaa ka xun. Wasaaraddu waa loo tegi karaa, waxaad leedahay xulka qaranka ayaan samaynaya, intaasaan u baahanahay. Bulshe ayaa jira lagu talagalay sportiga. Xamid, waxa weeyaan communicationka ayaa ku yar federasoonka iyo wasaaradda.
Waaye telefoonkan. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Holland baan ka soo hadlayaa, magacaygu waa Shide.
Shida, soo dhawow walaalkii.
Waaye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam shida.
Wacalaykum asalaam. Waad ku jirtaa, waad hadli kartaa. Maxaad fikrad ku soo darsan lahayd?
Waan salaamaya horta adig iyo ninka maxay ahayd
Chevalba. Cheval.
Shabaal.
Sheebaal waan salaamayaa.
Waaye,
Waan salaamnay, waan ku salaamnay shida.
Waa nin aad aan isku naqaano.
waayahay.
Hadalka iyo maaragtay hadalkan uu dambe uu yidhi maaragtay iyadaa abaar iyada malaxuma iyadaa ka darna abaartaasi waa wax maaragtay runa.
Haye.
Marka in maaragtay xafiis kasta amba
Marka federasyonyada kale federasyonada kale waa bilaa malaad leedahay.
Ha, dabcan waan ku raacsanahay.
Markaa tani Marka atletismigu iyadu waxaad leedahay Maxamed Axmed Sheekho iyo ninka Siciid Ismaaciil, waxaad leedahay iyaku malo wanaagsan bay la yimaadeen oo federasyonka iyo ka hagaaji.
Maya, anugu taan anugu halka aan ka hadlayo waxa weye, mataqaanaa, dawladda idil baa mala la-aan ku socota, iska daa maaragtay xafiiskaasi.
Waaya, marka waxaad leedahay sportigu inuu meel weyn sii gaadhi lahaa yaa la arki lahaa baad leedahay haddii malo wanaagsan yahay.
Haddii malo wanaagsan la helo, dalku wuxuu tegi lahaa maaragtay meel hadda imika meeshuu joogo meel ka fiican buu xitaa tegi lahaa.
Laakiin adi goormaa kugu dambeysay, Shide?
Waxa iigu dambeysay 12 sano ka hor.
12-kaa sano ka hor inay wax isbedeleen ma laga dadku makaa haddaana tegin dad sheeke ma ku maqashay inuu waddankii isbedelay?
Maya, horta waxa weeye maaragtay wixii la buunbuuninayo un maahine.
Ha.
Laakiin waxaan ku yidhi, mataqaanaa, sagaaradu baxaar la arkaya isiga gelisaa baa layidhi.
Haye, marka hore markaa la arkaya dee mabadh baa siiga gelinaya maad ka wadaa?
Waxa weeye waxaad sheegaysa oo wax indhala-aan lagu sameeyey kowdhe.
Haye.
Maantadan aan joogno laba boor iyo waxbaa la hadal hayaa kowdhe.
Ha.
Marka waxaan kuu sheegaya, waxaa la yidhi maarata halka aad dhugayso maxay ahayd cagtaada waa in la hubiyaa la yidhaha, ma ogtahay?
Marxaba.
Marka waxaan ku idhi horumarku maaragtay haddii uu xawligiisu loo eegin halka uu ku socdo, waxa midha ka dhalan doonaa.
Ha.
Waar dalkan inta deyn lagu leeyahay ilmahayga ilmihiisa ilmihiisa kale ma dhammaanayo, ma ogtahay?
Waaye, markaa sportigii baan dahaye kusoo noqonaya. Markaa sportkuna waxaad leedahay waa inay tahay hagaagto, markaasu sportkuna hagaagiye.
Dabcan inaadeer, hadduu madaxu buko mijuhu muxuu qabanayaa?
May waa siyo waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada.
Bas waayahay, aad baa umahadsan tahay Shide, aad baan ugu fara.
Waan ku soo salaamaynaa Shida, aad baan ku salaamaynaa.
Waayahay, anay Shibal.
Waxa weeyaan kolley ninba sibuu u arkaa. Waxaan jecelahay federationku in
Waayo, telefoonkana waan isdhex wadaynaa telefoonka. Alo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa adoo maanta?
Magacaygu waa Ismaaciil Aadan Axmed, waxaan ka soo hadlaa waddanka Talyaaniga.
Soo dhawow Ismaaciil.
Ismaaciil soo dhawow. Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda barnaamijka Somali Channel iyo barnaamijka isboortiga.
Waan salaamnay, waan ku salaamnay.
Waayahay.
Midda labaad, haddii aan talo yar ku darsado ama fikrad ah, isboortiga waddanka Jabuuti waa waddan walaalaheena Soomaaliyeed ah.
Waay.
Waayahay.
Runtii dhinaca orodada aad iyo aad waan u taageer, waan fiirsanaa, dadaal badan ayaa ka muuqda.
Waayahay.
Dhinaca isboortiga kubadda cagta ayaa xoogaa waxaan dareemayaa inuu horumar weyn ka jirin.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi lahay, macquul ma tahay wasiirka isboortiga iyo degmooyinka waddanka Jabuuti inay sameeyaan dhalinyar la abaabulo oo isboortiga kor loo kiciyo, sida horumar loo arkay in horyaalku kor u kaco?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Marka labaad, ma la socotaa in mataqaanaa dhalinyarta Soomaalida Jabuuti loogu sameeyo tababar refriyada ama siidhiwalayaasha ama garsoorada saad u taqaanidba, Jabuuti iyadana dhinaca ay Soomaalida xoog uga caawiso?
Si wanaagsan, walaalaheyna aad iyo aad mar walba ayay taasi taageero buuxiya ayay naga siiyaan.
Heel walaal heel.
Maasha Allah, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waay Sheval, dhinacaana dee ninka odayga bayna xasuusiyey heel walaalun mayna, dhinaca kalena heel walaala dee sportiga.
Waxa weeyaan sporti iyo dhan kastaba walaal baan nahay. Marka waxa weeyaan marka la qabanayo basketball tababar federationka FIFAgu Jabuuti ayuu usoo maraa, u dhahdaa maaragtay halkaa lagu qabto. Markii maaragtay nabadii halkaas maaragtay iyaa loo soo marinayay 5 cisho, 6 cisho, 7 cisho seminaar baa u socda, dibloomada halkaa lagu siiyaa. Inta la formay waad yaabaysaa hadday referi noqotay, hadday noqotay tababarayaal. Marka kolley Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad walaala oo wax kasta ka dhexeeyaan, dhaqan, walaalnimo, aan odhan karo maaragtay dad walaala.
Waa Bas waaye, telefoonka xigaan qabanaynaa. Bas waaye Shival, arrin bar dhexdiiya waxaa jirtay dhalinyar reer Jabuutiya oo iyaku tagtay Somaliland, Hargeysay tegeen, Gabiley bay tegeen, Booramay tegeen. Waxaasoo kale dhalinyartii Iyo kana niyadday u dhisaysaa dee xataa dhulkaa dhaadheerba mayna gobolladii inay friendly game la soo ciyaaraan, oo waxaan arkay Dikhil iyo Boorama isla ciyaaraysa ooban dee u joogay, Dikhil iyo isla ciyaaraysa Gabiley. Marka taa qudheedu ma la odhan karaa, maad aragtay?
Kolley in markaad eegtid waqtiyadii 80-kii iyo 81-kii iyo ciyaaraha gobollada ayaan tegi jirnay oo Jabuuti dad ka mid ah ayaa bixi jiray dhalinyaro oo gobolka Awdal yaa u safan jireen ilaa finaalkay tegi jireen. Marka kolley tan waa wax imika bilaabay maaha, waa taariikhiyan.
Hay.
Marka Somaliland iyo Jabuuti ilaa imikadan waa taariikhiyan.
Imikadan
Marka waxay u tahay aniga waan arkay fas markay tegeen week bay ku maqnaayeen marmar caynkaasa. Marka taas waxay u noqonaysaa tababar iyo isdhexgal labada wadan, walaalnimada Somaliland Jabuuti xagga isboortiga inay aad isku soo dhawaadaan. 21-ka kilomitir ee Jabuuti ka dhacana way yimaadaan koox ka socota Somaliland.
Waaya, xaggii telefoonadaan u noqonayna. Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacaysa adoo maanta?
Waxaan idinka soo wacayaa Liverpool, waxaan idin Soomaaliya Saleymaan baa la yidhahdaa.
Waayahay Sale baan soo dhowow.
Salamaan.
Waan dhowahay ninkan adiga iyo Soomaali Channel waan salaamay iyo ninkan kan orodyahanka ah ee fadhiya meesha aad baan u salaamay.
Waan ku salaam, waan ku
Waaya.
Qolo yar qolo yar baan idinku fiirinayaa anigu.
salaamay, waan ku salaamay. Waayahay.
Horta anigu Soomaali baan ahay, reer Somalilandna waan ahay, Soomaalina de waan ahay.
Maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow.
Waa ilaah ku cadaabin.
Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland anigu waxaan u arkaa xagga isboortiga inaan ka midoobaan oo noqotaan.
Waa walaal, waa absolute, waa run.
Waaya.
Ta labaad, Soomaalidu waxay ku fiican tahay orodada iyo basketballka, labadaasay horta aada ugu fiican tahay.
Waa run.
Waaya.
Dhallinyaradeenna joogta ama Calisabiix ha joogeen ama Jabuuti ha joogeen ama Hargeysa iyo miyigeena kale ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen, dhallinyaradu haddaa soo qaadaano iminka Jabuuti aada u fiican, ma garanaysaa, mar xagga isboortiga hor ballaaran uu ka jiraa, facility uu ka jiraa.
Haye.
Marka Soomaalida dhallinyarada ha ordaysa ha soo qaada idinku power madaxweynaha iyo u weydiiya, ma garanaysaa, fan iyo wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga iyo wasaaradda maaliyadda.
Waa runtii, waa runtii,
Waay.
Markaa fan waxaa gaaraysaan wallahi kuwa Ethiopia iyo ayaa heli karaysaa oo Soomaali ku jira.
waa runtii, waa run, absolute,
Sidii lahaydeen falowgeed qabta oo doona dhalinyarada. Talabaad, dadka talooyinka idin siinaya ee idin niyad jabinaya ama ka siyaasadaha kale ha ka dhegaysanina.
absolute.
Raggii dhalinyarada ahaa, Cabdibilo oo kale, inankan
Jaamac Karaaciin.
fadhiyo oo kale, ma garanaysaa, raadsada Karaaciin oo kale, raadsada dhalinyarada soo saara, soo saara dhalinyarada si ay u soo saartaan, falowgeed qabta.
Karaaciin.
Saasaan isku talinaya.
Absolute, absolute.
Waayahay, aad ayaad mahadsan tahay walaalkay.
Waan kaa qaadanay dhe, waan kaa qaadanay, waan kaa guddoon.
Waa nin qaaliya tahay oo qalbi wanaagsan. Waa arrin isboortkuna saan buu dee ku soconaya.
Absolute, absolute, absolute.
Imika waan joogay orodkii ugu dambeeyey Jabuuti, 21-ka kilomitr oo Muumin Gelle ku guuleystay. Nasiib saddexdii goorba bilnasiib waxaan anigu ka qayb qaatay inaan Jabuuti joogo, Muumin Gelle uu badiyey. Waxaan arkayay Muumin ninka Jaamac Karaaciin gaari booliisa ayuu la socday oo dee ila maadaama uu Ayaan la Suleymaan yahay nin booliisa, isna uu yahay coachkiisii, gaari booliisa la siiyey oo lagu siday, isagaa ka lahaa Muumin Geelle marna hore u soco, marna dhexda ku jir, mar dib u joog.
Ku joogay. Iskortiga. Ah, coachkiisa la socday. Sidaan marna ah
Marka aad buu de horta ninkaasi dee Jaamac Karaaciin dee taariikhduba ay isxusi doontay, aad buu ka qayb qaatay.
Ciyaartoy weynna uu ahaa markii 1974-kii ciyaarihii lagu qabtay Los Angeles marathonka ayuu u ordayay Soomaaliya. Marka waa nin aad loo xaggayga aniga xushmeeyo, Jaamac Karaaciin, Cabdibile, Ceel Shube, rag badan baa jiray oo Soomaaliya u soo ordayay xulka qaranka. Marka special Jaamac Karaaciin iminka gacanta ayuu ku qabtay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Qatar bay joogaan, bari waxay joogaan Cumaan, bari waxay joogaan Imaaraadka, bari Mareykanka.
Laakiin Ayaan la Suleymaan imika isaga iyo
Special dhalinyarada Jabuuti iminka xulka qaranka isaga gacanta ku haya.
isaga gacanta ku wada hayaba.
Orodkii ugu dambeeyey iminkaad joogtay Xaamud, xitaa waxaad arkaysaa orodkeena qabanqaabada wuu ka sii ficnaanayaa sanadba sanad ka sii dambeysay qabanqaabadii. Waayo waxaad arkaysaa sponsoradii, sida loo qabtay, habkii protocolkii, xitaa sida loo podiumka loo siinayo, habkii abaalgudka loo bixinayo, sidii Yurubtoo kale. Marka Xaamid
Laakiin midaan yar idhaahe, Jabuuti oo kale iyo dee dhulkan imika anaku aan joogno, marka ciyaaro la qaban qaabinayo xabad gaadhiya ma arkaysid.
Ha, waxa weeyaan Xamid, waxa weeyaan Xamid waa shucuurta, waa shucuurta afar qof oo ku ordaysa.
Taana insha Allahu tacala waan gaari doonaa baad leeyahay, xabad gaadhiya lagu arki waayo.
Marka wadankii maanta la orday, orodka Jabuuti waxa weyn waa orodada geeska Afrika ugu lacag badan. Waxa weyn ciyaartoy badan baa yimaadeen. Maroc baa ka soo qayb gashay sanadka, Faransiiska yimiday, waxaa yimiday Kenya iyo Tanzania, waa loola yimiday, Yemen baa timiday, Somaliland way joogeen.
Tanzania.
Marka geeska Afrika oo dhan inta nawaaxigeyga aan jaarka nool waa la yimaadaa.
Waayahay, midna ka Somaliland Waa meesha qurahaata ay ka qayb qaadato ordo waaweyn Soomaa Jabuuti.
Ah.
Waa macnaha maaha kow maaha, laba maaha, intii goor bay kasoo qayb qaateen.
Wax weyn taasi.
Inkastoo weli
Taasi waxay keenaysaa jiiraannimada, walaalnimada iyo isboortiga. Waxa weeyaan waxaad moodaa inay iskaga dhow yihiin inta wadanada kale, imika Yeman oo kale iyo Somaliland faraq baa u dhexeeya. Marka mar kasta oo 20 kilomitr la qabanayo, Somaliland way kasoo qayb galaan ciyaartooygu. Iminkana waa dal aad iminka xagga basketka ugu fiican, ciyaaraha fududna ugu fiican.
Basket adigaa maad aragtay carabaabay basketkii dhowaan reer Jabuuti baa tegey, team Jabuuti ah oo laba ciyaarood bay la ciyaareen magaalada Hargeysa. Dee labadii goorba Hargeysa badisay. Awalna saad horey u sheegtay, Hargeysa iyo Booramaba waxaa matali jireen dee reer Jabuuti, dee goboladii ma waqtigii ah.
Ciyaari goboladii, Taasi inta dambe waxa weeyaan basket, xulka qaranka ee basketballka Jabuuti waxaa ku yar bixitaanka ayaa ku yar xaamid. Tabaniga hadda ka hadlayn, hadda wani kasoo hadlayn, waxa weeyaan xulka qaranka horta shaambiyoonaga hadduu adag yahay, horyaalkeenu hadduu adag yahay, basketballka, kubadda laliska kada gacanta wuu hagaagaya xulkaagu.
Waaya Cheval, adi waxaad tahay nin mataqaanaa dee boqolaal maad aragtay meelood buuxiye miyaan nidhahnaa. Barnaamijkeedi gabagabuu joogaa. Bal kelmadaadii ugu dambeysay ummadda Jabuuti ee sport leh, disable leh iyo dee ya.
Koley aniga ku hadlaya magaca bahda isboortiga ee Jabuuti iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee UK iyo nawaaxigeyga, London iyo nawaaxigeyga. Horta marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee London iyo nawaaxigeyga. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa dhammaan qurbajoogta reer Jabuuti ee adduunka daafaha dacaladeeda. Waxaan jecel lahaa in gacmaha la isqabsado oo horumarka dalka aan ka qayb galno, dhaqan dhaqaale iyo isboorti iyo dhan kasta oo waddankeena nooga baahan yahayba, waayo qurbajoogta ayaa dalka dhisa. Wadanadii jaarkeena ah, sida maarata wadanada Africa oo dhan, yuga matalan markaad Ghana aad aragtid, Nigeria, qurba joogta ayaa dhisa. Marka waxaan jecel lahay anagoo gacmaha iswal haysana, keena jooga min Australia ilaa Canada jooga iyo keena jooga min Maluuxla ilaa Calcadde, inaan gacmaha isqabsano oo dhanno wadalkeenii horumarkiisaan ka qayb galno.
Macnaha nin imika ka yimid iyo ku hore usii joogay iyo ku waxaad leedahay meesha alla.
Waddankeena horumarkiisa aan ka qayb galno dhan kastaba.
Bas waayahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa marti noogu ahaa Shival oo ah nin ciyaartoy aada looga yaqaano dalka Jabuuti, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.